Waayo, dalku wuxuu ku dhismaa talo, wuxuu ku dhismaa nabad, wuxuu ku dhismaa halgan, wuxuu ku dhismaa cadaalad, wuxuu ku dhismaa dhaqaale, wuxuu ku dhismaa isdhexgelin iyo is-ogolaanshiyo isxaqdhowr. Intaaba wuu hantay Xaaji Aadan. Oo intaasiba waa waxyaalo loogu markhaati furay oo documentarygii marka aan daawanaynay waa kii halkaa laga sheegay. Marka waxaan ku darayaa, inamadu aad baan u ammaanayaa, inamada qoray, baruhii fikradda keenay iyo inanka qoray, intaba aad baan ugu ammaanayaa. Waxaanan u arkaa dalkan inuu leeyahay dhallinyarada mustaqbalka dalka hoggaaminaysa, dhisaysa oo ka madax bannaan qabyaalad iyo isnacayb iyo isdiid. Tanaa markhaati furinoo ah. Waxaan leeyahay, Ilaahay ashar idinka siiyo, halkaana ka sii wada. Waxaan in yar baan Sacad Muusaa la soo qaaday markii la yidhi Isxaaq baa la moodayo, waa kii Cali Guri baa yidhi waniyo ninkaagan Isxaaq. Waxaa lana soo qaadaya taariikhdu siday isu qorto, waxba lagama bedelo. Raasku ka dhashay Xaaji Aadan Baradho waxa weeyaan waa Isxaaq. Isxaaq markii marxaladdii gumaysigu intii halkan aanu qabsan, niman sahamiyaala dalka yimid, Swain Brothers baa la odhan jiray. Bugaag badan bay naga qoreen, Herer Swain iyo Ereg Swain. Ereg Swain waa ninkii markii dambe noqday generaalkii jebiyeyna Cabdille Xasan. Marka waxay ugu yimaadeen meesha la yidhaahdo Xin Weyne oo gunta hoose ah, Gacanlibax marka laga soo dego, waa dooxa Nafaruugu soo dhace weyn. Markay halkaa yimaadeen, laba nin bay ku soo qaadeen nimankaas oo buugga ku qoran, the young chief, the young active chief Maxaa Xaaji Aadan Cilmi Qabili wuu ku qoran yahay. Waxaa ku qoran oo kale Warsame Shire Sharmaarke oo farda wata, dhowr iyo 20 faras oo hareeraha ka jooga, uu leeyahay intaba waa inamadaydii anaa dhalay. Wuxuu raaciyoo kale, halkan waa carre Garxajis ee ku soo dhowow carre Garxajis, intaad joogtana annagaad u magan tahay. Intaasina waxa weeyaan taariikhdii gundhigii dowladnimada Somaliland halkay ka soo bilaabantay. Iswayn Ereg waa ninkiina Cabdille Xasan markii talada ku xumaatay ee adhiyo geelba xoolaha naga qaadayay, ninkii ka celiyey ee inay yarro u yeedhay ee ciidamada u dhiibay ee hubeeyey Loyal Tribes of Somaliland oo Habar Yoonis la siiyey 3500 oo guri. Marka waxa weeyaan libintaa dee horseed bay ka ahaayeen. Xagga dhaqaalaha, xoolo nool bay dhaqaalehaynu ku tiirsan yihiin. Xoolaha nool innagoo Cadan adhiya dhoofina ayaa 1958-kii Suufi Xasan ayaa Sacuudiga ka soo furay xoolaha in loo dhoofiyo. Suufi Xasan Aadan, Xaaji Aadankan adeerkii buu ahaa. Xaaji Aadan Suufi Xasan markii uu dhintay, isagaa ka dhaxlay xoolihii. Xoolaha maanta aynu dhoofino oo dhan ee Sacuudi Carabiya loo dhoofiyo, ninka macasharka ugu weyn Ajaabiri Xaaji Aadan baa wakiil u ah. Dhaqaalina sidaasuu uga dhisay. Marka waxaan leeyahay Xaaji Aadan cimri dherer iyo caafimaad ayaan ugu ducaynayaa. Sharaftaa iyo maamuustaa uu leeyahay Ilaahay ha u sii siyaadiyo, caafimaadna ha ugu daro. Waa mahadsantihiin. Salaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.